Ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo kaga hadlay xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada galbeedka gobolka Mudug, iyagoona ku baaqay in la joojiyo colaadahaasi, sidoo kalena laga wada qayb qaato sidii loo joojin lahaa.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid colaadda dadka walaalaha kasoo cusboonaatay ee galbeedka magaalada gobolka Mudug. Runtii taas oo dadaal hore loo gashay, shirar badan oo nabadeed laga qabtay, muxuu ahay arrimahaas la qaboojiyey, haddana dagaalkii soo cusboonaaday. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dhallinyarada dagaalamaysa, hooyooyinkiin baan nahay, kuwa wiilkooda ku waayahaya waa annaga. Hooyooyin, dagaalka joojiya, yaa laydin adeegsan. Wiilkaagu maalinta aad dhimatid ama dhaawacantid cid muxuu ahaaye gacan siinaysa malaha. Intaas inaad ogaataan baan rabaa. Dadka wiilasha dhallinyarada ah hubna ma haystaan, xoolana ma haystaan, dad baa soo dira. Dadka soo dira oo ehelkaa oo deegaankaa oo nolosha iyo naftaba raba. Waxaan leenahay walaalayaalo, wiilasha kala qaboojiya. Waxaan leenahay walaalayaalo, colaada joojiya.
Annagu waxaan nahay gabdhihii gobolka Mudug, labada maamulba waa ka tirsannahay. Maamul iyo maaragtay iyo qabiil ma kala lihin. Gabdhihii gobolka Mudug baa nahay. Waxaan u taagannahay inay ubadkayaga iyo walaalahayaga iyo wiilashayada islaynhaya ay isnabadgeliyaan oo xabadda joojiyaan. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin iyo nabad baan ku baaqaynaa haddaan nahay gabdhihii gobolka Mudug. Ma doonayno colaad soo cusboonaatay, ma doonayno wiil inuu naga dhinto, ma doonayno bahalka gabar inay naga dhimato. Waxaan doonaynaa walaalayaal, baaq nabadeed u jeedinaynaa maanta, nabad baan rabnaa.
Man yaqtula mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannama waqadiba allaahu walacanahu walahum cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii khaalidan fiiha wuu ku waaraya, wuxuu gelayaa naar, wuu ku waaraya. Qofkii qof muslima kas u dila naartuu gelayaa, wuu ku waarayaa. Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa, nacalad baa ku dhacaysa, waxaana Ilaahay uu u diyaariyay cadaab weyn. Marka qofkii intaas karow waxaad rabta samee.
Iyo madow waxa murtidiintaabaa imaanaya dalka, murtidiin ha u banaynina dalka. Waxaan codsanaynaa oo hadal naxariista ku codsanaynaa madaxweynayaasheena nabadoonnada ah, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inaydnaan fadhin. Waa hoognoo waa ba'nay, aad soo istaagtaan ood ciidamadii soo celisaan. Yaad uga tagteen?
Dagaalka daaya. Waxaan leenahay odayaasha iyo culummada iyo guddiyadii nabaddan ka shaqaynaya, odayaasha ahaa ee u xilsaaraa ee ku dhex jiray, waxaan leenahay doorkiinni ma muuqdo. Haddaad hoos waxu wadaan, kor u soo baxa, bulshadu haydan aragto, dumarku haydan arkaan, ha laydinku kalsoonaado.
Waxaan leeyahay raggeenna gobolka Mudug ku nool, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo madaxda iyo odayaasha, waxaan leeyahay walaalayaal, aduunkuna aakhiraha isku naarinina, annagana adduunka hanugu naarinina. Maxaa yeelay carada iyo xanaaqa iyo ciilku waa naar. Gabadhii maangaabaha oo raacdo oo u sacabtuntaa waa naar. Midda qalbiga guriga dhexdiisa ku gubanayo oguna wiilkeeda la naar, ayaduna qalbiga ka nasan waa naar. Hana gablaminina.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale isaguna kasoo qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, oo uga mahad celiyey haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug dadaalka ay ugu jiraan joojinta colaadaha, isagoo dhanka kale la ballan qaaday in ka ciidan ahaan ay kala shaqayn doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa amniga iyo nabadgelyada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.